Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo xirtay shirka wadatashiga doorka haweenka ee hirgelinta qorshaha hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka. Shirkan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka kala socday ururada haweenka ee ka jira dalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana muddadii uu socday lagu soo bandhigay doodo ku saabsan sidii haweenka ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda nabadda iyo dhab u heshiisiinta. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaahir Baarqab, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsatay in tababaro ku saabsan dhab u heshiisiinta loo qabto si looga midho dhaliyo barnaamijkan.
Waxaa ku soo darma saddex beelood oo mar dhow degmo noqon doono, 20 degmo oo gobolka Banaadir ah iyo shanta state. Waa in la geeyo awoodda gabdhaha Soomaaliyeed iyo xarumihii ay ku shaqaylaayeen. Midda kale, aqoon ahaan, maskax ahaan, jahliga haddaan lala dagaalamin, in annagu meesheenna aan joogaynaan aaminsana. Gabadha Soomaaliyeed maanta ee hooyada ah waxay fahamsan tahay wiilkeeda iyo gabadheeda si siman inay wax u barto. Waxay la dagaalamaan tacadiyada ka dhanka ah. Waxaan ka hadalnaa inaan joojinno gudniinka fircooniga oo gabadhii wax la baro. Marka sida Yuusuf uu sheegay, nabadda gurigay ka bilaaban kartaaye, hooyo walbooy, wiilkaaga iyo gabadhaada nabadee oo gurigaaga ka bilow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray shirka, ayaa sheegay in wasaaraddu ay dhaqan gelin doonto waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo dhoweynaysaa wixii ka soo baxay shirka kani dib u heshiisiinta ee qaran ee haweenka. Wixii meeshaan ka soo baxay waxaan maxay ahayd wasaaraddu si dhaba u qaadan doontaa, hirgelina doontaa, insha Allah. Codsigii maamada ay naga codsatay, wasaaraddu waxaa u yaalla qorshooyin badan oo siyaasaddeeda ku jiro in ay baahiso, maxay ahayd, barnaamijkani civics engagementiga, barnaamijkan wadaniyadda, macadka wadaniyadda uu ka furan yahay gobolka Banaadir. Macadkaasi in la baahiyo ee la geeyo shanta maamul goboleed, in la furo macaahid ay wax ku bartaan dumarka ee ay maaragtay dumarka wax bartay iyo dumarka wax la barayo.
Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.